Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo xogo hor leh oo halkan idinku soo gudbin doono. Fahad Yaasiin waxa uu ka badbaaday isku day dil, taasi oo la doonayay in lagu khaarijiyo. Haddaba waa tuma dowladda isku dayday inay khaarijiso? Abaabulka halka uu kasoo bilowday iyo weliba waxyaabaha uu qoonsaday, xogaha muhiimka ee ku duugnaa Fahad Yaasiin ee la doonayay in aan lasoo bandhigin ee dunida laga qariyo. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Xogaha aan idiin soo wadnana waa kuwan ee marka hore ila daawada.
Laga takhaluso in la doonayay, saddex arrimood baa taalla. Diyaarad baa ka soo kacaysa Imaaraadka inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkee geynaysaa? Sidii Khaashaqji loo dilay, ninkii la ohan jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hoteelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxay in la sumeeyo. Maanta saaka oon ila hadlayo, maarata galabta aan ila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, ininkuna aad joogtiin in badani Geeska Africa, waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la dhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay. Waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa ninkii. Maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la dhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ay Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kenzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa, dad badan uga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isagaa haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xukuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban mataarka Jabuuti, wuxuu yimid mataarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi, ninka dhahda booliska xukuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladdii Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabka ahaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaadhay safaaraddii Turkiga." Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo. Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti.
Sida aan la wada soconno ama aan wada ognahayba, dowladda Jabuuti waxa ay horay ay iskugu dayday inay diyaaradda ay ka celiso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa kii ay ku reebtay garoonka Jabuuti, taasi oo dadka Soomaaliyeedna ay aad ula wada socdeen ayna ogaayeen. Haddaba qodobada muhimka ee halkaasi ku duugnaa, sida isagaba horay uu u sheegay, ayaa waxa ay tahay in la qarinayay kiiska Ikraan Tahliil si aan loo ogaanin, xogtana isaga uu hayay. Dowladda Jabuuti waxaa la soo hadashay dowladda Imaaraadka Carabta, weliba qeybta booliska ee laboorka ay la soo hadleen, iyaga oo weliba amar ku bixiyey in Fahad markuu halkaas soo marayo in la qabto, isla markaasina la googooyo oo la jarjaro. Weliba waxaa loo diyaariyey diyaarad Imaaraadka Carabta ee leedahay, taasi oo la rabay in lagaga soo qaada Jabuuti, kadibna Imaaraadka Carabta sida la rabaa laga yeelo, weliba in la jarjaro sidii Jamaal Khashoggi. Laakiinse Eebe ma oran, waayo qorshe kasta oo la dejinayo Eebe ayaa mataqaanaa la socdo, xilli loogu talagalay ayuuna dhacaya. Markii qorshahaasi uu dhacay oo la xayiray diyaaraddii, sidaan la wada soconnay, isla markiiba dowladda Soomaaliya ayaa arrintii cirkaas gelisay oo ka hadashay oo tiri diyaaraddaasi nin weyn ayaa saarnaa, haddii dhib soo gaarana waxaan u haysanaa dowladda uu ka yimid oo diyaaraddeeda u saarna oo ah Turkiga iyo weliba dowladda Jabuuti. Taasi waxa ay keentay Sirdoonka NISA ee qeybta Jabuuti inay markiiba ay ka howlgalaan, isla markaasina iyaga ninkii ugu weynaa uu yimid garoonka uuna halkaasi ku badbaadiyey Fahad Yaasiin, oo weliba la doonayay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaafiso meesha amaba ay disho. Waa sida xogihii muhiimka ee xilligaas la helayay ay tibahayaan. Haddaba Fahad arrintaasi si mug leh ooma uusan hadlin, laakiin dadkii khubarada oo xilligaasi u dhadhowaa ayaa arrintaasi soo bandhigay. Maalinkii uu sii daayay barnaamijkiisii ku saabsanaa amaba uu kaga hadlayay sooyaalkii taariikhda ee Soomaaliya soo maray intii ay xukumayeen, ayaa waxaa dowladda Jabuuti ay xirtay ninkii booliska u weynaa marka iyada ah eelaboorka, iyaga oo weliba geeyey isbitaal dadka lagu khaarijiyo oo la yiraahdo Isbitaal Asudani, kaasi oo la rumaysan yahay ninkaasi in halkaasi lagu dili doono, maadaama uu hayo xogo muhiim ah oo laga soo wacayay Muqdisho, dadka soo wacay la garanayo iyo telefoonadii soo gelayay, xogihii laga wada hadlayay, laga cabsadayna in lacaga lagu bixiyo, isla markaasina xogo muhiim ah uu sii daayo. Saas daraaddeed dowladda Jabuuti kiiskaasi dhan way iska soo xirtay, ninkaasina inuu dhiman doono ayuu u dhowdahay maadaama hadda uu xiran yahay. Haddaba Fahad Yaasiin wuxuu awhayay waxyaabo fara badan oo aad ma taqaannaa qariib uu ahaa. Kow waxaa ka ahaa khilaafkii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, halka uu ka bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday, waxyaabaha sababay dhammaan kiisaskaasoo dhan waa uu hayay. Waxa uu hayay Itoobiya iyo Soomaaliya, colbay in muddo dheer yay ahaayeen, laakiin xilligii Farmaajo uu imaaday Itoobiyana isbeddelka ka dhacay, waxay la samaysteen xiriir walaaltinimo, saaxiibtinimo qoto dheer. Maxaa keenay waxyaabahaasi oo dhan? Waxay ka mid tahay diiwaanka ku duugan Fahad Yaasiin oo aad loo wada ogyahay. Dowladda Eritrea oo caalamka dhan la ogyahay in ay tahay dowlad dhib badan, isla markaasina caalamka cunaqabateyn ka saaran, Soomaaliya xiriir fiican ay la samaysatay. Maxaa ku kalifay? Inkasta oo Fahad markii ciidamada dhankooda ka hadlay uu yidhi annaga waxaa nama gelin cunaqabateynta saaran, laakiin Eritrea waxay ka mid tahay dowladaha ugu wanaagsan dhanka tababarka ciidamada. Ciidamada halkaas laga keeni doonana waxay noqon doonaan ciidamo ay u ayaan Soomaaliya, isla markaasina wax aad u fara badan u qaban doono. Fahad dhowr mar ayaa la isku dayay in la dilo. Hadda lafteeda markii uu bixiyey xogahan ayaa waxaa soo baxayo in amnigiisa uu aad khatar uu u galayo, maadaama xogo badan iyo caddaymo badanna uu gacanta uu ku hayo. Hay'adda NISA ayaa waxaa la yidhi waxa uu sameeyey wax aysan dadkii ka horreeyey een horey u sameynin, oo ah in waddo kasta iyo meel kasta iyo xafiis kasta inuu ku xiray kaamirooyin, kuwaasi oo ciri dhul intaba ku xiran, shay kasta oo ka dhacaya gudaheedana si weyn loola soconayo. Hay'adda NISA intii isaga uusan imaanin waxay ahayd meel xalaq galeen ah sida horeyba loo ogaa, tuwaasi oo weliba sirdoonka waddamada caalamka ay dhammaantood ay wada joogeen, ayna ku qaxwoon jireen kuna sheekaysan jireen. Balse markii isaga uu yimid uu dhammaan waxaasi oo dhan uu ka saaray saaxada, isla markaasina uu ku soo koobay keliya in dadka Soomaaliyeed ee sirdoonka u tababaran inay ka shaqeeyaan hay'adda, laakiin qof kale oo ajanabi ah inuusan iridaasi ka soo geli karin. Checkpointiyo fara badan ayaa loo sameeyey hay'adda oo dadka Soomaaliyeed keliya loo ogol yahay, oo qof kale oo ajanabi oon amar ka wadanin wasaaradda arrimaha dibadda uusan inaba ha yaraatee uusan lug soo gelin karin. Hay'ado badan waxaa jiray inta badan mucaawina ku bixiyo tababarka Soomaaliya, iyagana doonayay inay halkaasi lacag ay ka sameeyaan, ku soo gabanayeyna inay hay'adda wax badan ka caawinayaan, lacagana ku bixin jireen. Balse Fahad intii uu joogay waxyaabahaasi oo dhan irdaha ayuu u laabay, wuuna ka diiday oo wuxuu yidhi wixii caawimaad ay annaga na siinaysaan dowladda dhexe inoo soo mariya, wasaarad baan leenahay, bangiga weyn ku soo shuba, halkaasi lacagtayda nagu soo aadiyo, laakiinse wax annaga aad naga caawin kartaan oo aad toos nagu keenaysaan inaba ha yaraatee ma jirto, waana uu ka diiday. Sirdoonka Jabuuti ayaa waxaa lagu eedeynayay tan iyo markii uu joogay Farmaajo inay faragelin badan inay isku dayeen inay Soomaaliya gudaheeda ay ka sameeyaan, ama waxyaabo badan oo laga soo waariday dalalka shisheeye sida Imaaraadka in Jabuuti ay fududeyso loogu talagalay, laakiinse dowladdii Farmaajo ay ka beediiday, isla markaasina ay xitaa gaartay in dowladda Jabuuti ee xiriir wanaagsan ay la sameyso dowladda Kenya, isla markaasina xilligii maxkamadda ee hadda ay socotay ay la safatay dowladda Kenya, iyadoo oo ka weecatay walaalahood Soomaaliya hiil walaal horey loogu bixiyey.
Waxyaabahaasi oo dhanna waxay ku tusinayeen in dowladda Jabuuti ay dooneysay in Soomaaliya aysan meel nabadgelyo baraara aysan ka jirin inay noqoto, balse ay dooneyso meel ay ka howlgalaan keliya muxuaha warbaahin aan madax banaaneyn, meel ay ka howlgalaan dowlada say iyaga doonaan ka yeelo, oo madax banaaneyn Soomaaliya ay noqoto wax aan sii buurneyn, meel dheerna aan sii jirin inay dooneysay. Laakiin quwadda ay la soo baxday waayihii dambe Soomaaliya ay aad uga khalkhaleen Geeska Afrika, ay ka mid tahay dowladda Kenya, Jabuuti iyo weli wadamo kale. Inkasta oo Itoobiya dagaalo ka socdeen, haddii aysan ka socon lahayn lafteeda faragelin ayay ku sameyn lahayn Soomaaliya, laakiin iyada gudaheeda ayaa mashquul ugu filnaa iyo dagaaladii halkaasi ka socday gudaha dalka Itoobiya.